Ciise Ruush cabsi cabsi waaye. Hayaay, Ciise Maxamuud waleeyo balaayo. Ciidankii macawisleyda ahaa ee ugu badnaa ayaa wuxuu gaadhay magaalada Garoowe hareeraheega, isaga oo xoojinaya ciidanka Ciise Maxamuud ee uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale ee kasoo horjeeda maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Deni. Hayaay, haddaba maamulkii Puntland ee reerkaa yare Maxamuud Saleebaan oo burburay ama ku tukubaya gacmo yaroo gaboocda bahasha laydhaa ama xaaladeedu aadka u halista tahay, ayaan doonayaa inaan rabaa waxa Somaliland uga meel yaal. Somaliland sidee bay rabtaa inay u maamusho waxyaabahaasi, maadaama oo ay burburayso maamulkii dhinaca Soomaaliya inoogu soo xigay ee amni ahaana ugu yaroonaa, maadaama xaaladiisu ay aada u xun tahay? Maxaa uga meel yaala Somaliland? Sidee bay Somaliland u maareynaysaa? Yay taageeraysaa dhinacyadaasi ishaya? Waxaas oo dhan baan doonayaa inaan idiin iftiimiyo iyo waxa Somaliland dan ugu jira iyo khasaare. Ee marka hore subscribe YouTube-keena, followna sii page-keena ee Dhigaal TV, share-ta iyo commentiga si uu meel fog u gaadho, waana noo muhiim. Okay, maamulkii yaraa ee reerkii Maxamuud Saleebaan ee Puntland loo odhan jiray xaaladiisu way xun tahay, waana harga madhan sidaa huli kuma tegin ninkii danayna xabaarube. Waad ogeydeenoo dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dhaawac badan baa halkaa ku dhacay, waxyaabo fara badan baa ka dhacay. Nimankii meesha joogay waxay noqdeen niman la isku kari waayey oo xaaladooda ay noqotay midi midi ku taagisimadii way ku dhexeeqeen horay. Bil dhan baa horta la is hortaagnaa. Xaaladii markii ay dhacday oo dagaalkii dhacayna way kasii dartay, waayo Denina qasab buu ku ansixiyey dastuurkii iyo xoog, Jimcaalana wuu dagaalamay iyo kooxdii Arajan. Okay, iminka dhexdhexaadintii haddana way fashilantay, waayo dhinacana Deni ma tanaasulayo, ma odhanayo waan ka noqday barnaamijkii dastuurka. Qoladan Aranjan iyo Jimcaale oo markii hore dagaalka laga yara adkaado xoogay laga eriyey, inkasta oo ay iminka soo xoogayeen, iyaguna de kama yeelayaan, aayar uman maroorsanayaan, muddo kordhin samaysanayaan, sidaan doonaan yeelayaa kama yeelayo. Xaaladdu haddaba markay halkaa marayso, maanta nimankii Ciise Maxamuud waxay keeneen macawisleydii ugu badnayd, iyaga oo sidaa ugu soo qolqolaya nimankii Ciise Ruush la baxay ee balaayada ahaa ee reerka Maxamuud Saleebaanba ugu awooda badnaa iyo ugu xiniyaha badnaa. Okay, nimankii sidaasay usoo galeen Garoowey, sidaa u hareereysan yihiin. Ninkii Jimcaale marka hore qalad buu galay oo dhufaysyaduu isku badiyey goobo fara badan oo lagaa dagaalami karo, waayo haddii aad ma aragtay sida Somalilandu ay intan Gooja Cadiyo area Laascaanood isugu keentay uu isugu keeni lahaa, waxaa laga yaabaa saa, laakiin bariga, galbeedka, meelo kale fogfog sidaas horta marka hore loo gaaday ninka. Okay, ninkaasi intaa wixii ka dambeeyey waxoogay waa tii habeenkaasi dagaalkii dhacay, magaalada layskala baxay, waa tii laysu soo noqday, dhexdhexaadintii socotay. Iminka ciidankii Ciise Maxamuud waayo way ceeboobeen, halkaasay dagaal u diyaaryihiin. Annagu ma jeclin dhib dhacda, Ilaahayna ha ka dulqaado reer Puntland. Qaxa iyo dhibaatada iyo dhaawacana waa dhibaato, laakiin maxaa uga dhul yaala Somaliland siyaasadda wadan ahaan ama istiraatiijiyadda dhinaca Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay kala leedahay xuduudaha iyo dhinaca badda ee Yeman? Waa inay Somaliland dhinac walba is ilaaliso. Xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti waa ammaan oo mukhaadara waxyaaba kasoo galgala mooy, ciidankuna way ilaaliyaan. Dhankan kale ee Puntland ciidankii qarankaa joogay marka hore Laascaanood iyo Sool iyo xaggaasi ilaa Tukaraq waa kuwii ciidanku joogay ilaa Boocame. Ciidanka xilligii dagaal maadaama Laascaanoodkuna waa kii soo noqday. Okay, dagaalaa ku socday. Hadda maxaa uga meel yaala? Waayo hadday meel burburto, maamulkan yar waa meel mar walba khatar ku ahaa, waayo reer yar oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahba xoog ku haysta Puntland oo dhan. Welibana saddex reer oo Maxamuud Saleebaan ka sii waa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdaa reer ee markaasi isku hirda, maamulka isku hirdiya ayaa.
Mar kastaba mid baa qabsada, midkaasi awood uma laha inuu si fiican u maamulo. Tusaale ahaan xilligii magaranaysa Faroole, nimankan unbaa ka hor yimid oo dee Faroole wuxuu ahaa Ciise Maxamuud nimanka maanta haysta. Nimankii kale waxa iyaguna waa eeg waa gacmo isku dhiibo iska haftay ahayd moogtay. Waxaa loo dhiibay Cumar Maxamuudkii uu markaa kasoo jeeda, waa Cabdilaahi Yuusuf iyo baa ugu dambeeyay Cabdiweligaas. Haddana Cismaan Maxamuudkii waa ka dee Deni. Eeg inuu Danayna bahashii soo wareejiyey ahayd oo xaggan keeno. Waxaan la hadlayaanu dadka reer Somaliland waxaan fahansanayn. Okay, hagbadii yareeda saddexda reer ku jireen, mar kasta oo midi haysto awood ma laha ciidamadu inta yare reer kastaaba horta waa reer hubkii sii haysta. Somaliland maalintay tala garatay ee arrin garatay waa maalintay hubka xaraysay. Welibana hubkaasi marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa, Allahu naxariista, Cigaal laga tago, reerkii gobonimada berigaa qaatay waxay Arab Sheekh Saxaaq, nimankii hubka u hordhiibay ee stadiumka u hordhiibay ee dhammaan reerihii kalena ku daydeen. Maanta eeg, way dhib yar inaynu isdillo marka doorasho yar isku qabanaba, laakiin ciidanka qaranku maadaamay gacanta ku hayaan booliiska RRU-da dhammaan waa laga adag yahay reerkii. Had reerkii qalad ku dhaqaaqa markaa dharbaaxa lagaga bobsiinaya. Qaranka iyo dowladnimada markaa shaqaynaya. Puntland sidaa maaha, reer kastaa hubkiisa. Iminka Laascaanood tusaale ahaan, intii inaan garan weydinkii ku ogaa Laascaanood waxaa lagu odhanaya reerkii Maxamuud Saleebaan, waxaa socday reerkii Ciise Maxamuud oo Cismaan Maxamuud oo waa inagii kaba dhammaan weynaba afar suugo Dashiisha wadato, labada suuga Suwaaqroona siday usoo ururiyeen ciidankii qaranka la afuray ee lasoo qaaday markii dambena ilaa iyo Allahu akbar wixii dhacayay dee weynaga arkanay kolba barxadda Garowe. Puntland may odhanin hal ciidan oo sida ciidanka qaranka Somaliland waanu la dagaalamanaa nimankaasi Somaliland oo Laascaanood barnaa, hal ciidan ay leedahay may keenin. Reeraa keenayay, waayo waa reero reer hub kastaaba reerkiisii uu haystana dee ma noqdo Suwaaqroon iyo Dashiishaan laga qaadi karin hubkooga. Meeshu markaa ma laha authority, wax la yidhaha awood dowladeed ma jiro. Dowladda ninka haystaana waxba ma samayn karo. Danayna wuxuu rabaa inuu reer muquuniyo isagoo reerkiisiiba hubka haysta. Dani laftiisa reerkiisiibaa haysta jufadiisii, Cabdiweligaas jufadiisiibaa haysataa, nin kastaba uu haystaa hubkiisii. Markaa Dani wuxuu leeyahay anigu kaa fiicniyo taydaan wataa. Eeg, markaa nimankan Ciise Ruushna ma yeelaya. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yaal? Yaana sheekadayda ku dheer. Somaliland waa inay qaataa tallaabooyinkan. Kow, horta waa inay magaaladii Laascaanood amnigeegii sugto oo ay ciidanka qaranka barjiso. Somaliland waa inay hub iyo saanad iyo ciidanba ku caawiso, heshiisna la gasho Ciise Maxamuud reerka la yidhaahdo, si markay xukunka qabsadaan in la isku yimaadee baarlamaankii bahashuda ninka yimaada ay nidaam saxa ula yeesho maamulkan yar. Eeg, adigu Soomaaliya adiga oo wada hadalkaagii socda, jufadan yar ee kula jaarka ama maamulkan yar maadaama uu wax badan iskaga kin xidhan yahay, waa inaad istaraatiijiyad keento, waa inaad keento maskaxaad kula macaamisho, si haddii ay reerkan yari aanay u burburan oo maamulkan yar hadduu burburo ee Puntland, waxaa laga yaabaa inay de magaranaysa argixisa iyo balaayo iyo arsenaal iyo wixii khawaarij ku dhex beermaan. Taasna maadaama dhul weyn, xuduud weyn la leenahay oo dhinacii badda iyo dhinacii dhulkaba aan la leenahay, waxaa laga yaabaa inay si dhib yar looga soo gudbi karo. Okay, haddaba waa inay taageeraan reerkaasi Ciise Maxamuud oo la yidhaahdo heshiis lala galo barnaamijka oo la taageero. Waayo waxa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Istaraatiijiyadda qaabka markaad meel weeraraysa haddaad isqabtaa jabhadaa lagu dhex beeraa, jabhadahaasa cid la taageera. Simbali waa intaa. Ciise Maxamuud maanta garab bay u baahan yihiin, ciidan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hub, waxay u baahan yihiin bahal macawisleydoodaasa ka badan hub sii ku dhaqaaji Puntland, ma garanaysaa, saasay ku qabanaysaa. Adiguna gobolkaagii Soole dee awalba waad haysatay Somaliland ahaane, Laascaanood magaaladii yaray naga fidneeyena halkaa lagaga soo duulayna arrinteeda siyaasiyan bay degaysaa. War hadda ma garatay? Markaa waxa weeyaan waa inay Somaliland ku baraarugsanaato cid dhexgiisa oo sirdoonka Somaliland si fiican u shaqeeyo, oo dee imikaba wuu shaqeeyaay kolley dee arrimaha dowladduna waxyaabo fara badan baa jirto imikaba wato. Marka waa in si fiican loo soo qabto oo arrintaa laga shaqeeyo oo nimankaa Puntland Dee maamulkaa yara taagta darene qaboocda ku tukubaya ee ma aragtay iminkana ay ka dhex bilaabantay in saas qaxootiga halkaa kasoo qaxan waar hadduu dee wadanka dhexdiisa kala kusoo qaxayo Somaliland waa in la soo dhaweeye, waayo dadka qaxootiga iyo mar walba iyagu cidna maaha, waa dad masaakiina, waa dad dhibaataysan, waa in la ilaaliyo. Gobonimadaa weligeen baan lahayn. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, xaaladdan way degaysaa, Ilaahay baa mar walba idiin helinaya guul iyo gobonimo. Ilaahay idinkana ha idinka qaboojiyo reer Puntlandow. Laakiin Somaliland waa inay jirto istiraatiijiyad ay kula macaamilaan oo arrintaasi dee ay kaga hortagaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Share gareeya bahalkaa, meel fog gaadhsiiya, Puntland iyo Somaliland iyo maamulkaba iga gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.